Maanta waxaa dhacay, taariikhdu maanta wakhtiga ay marayso 2025-ka, waxaa nasiib darro weyna in beelihii reer Somaliland beel ka mid a rukumadii waaweynaa in maanta madaxweyne Cirro garan waayo oo la yidhaahdo aamusa, ha hadlina, ha hadlina, ma hadli kartaan. Sababtuna nin gobol heblaayo jooga oo amba suldaan sheegta ama caaqil sheegta ama dhallinyar tigtooka iyaan idin oggolayn reer hebelow inaad Saylac ka hadashaan. Waa nasiib darro, waa taariikh madow oo maanta soo korodhay oo weliba u soo korodhay dowladdii Somaliland u soo korodhay oo xaggeeda ka timid. Horta adigaa taasi u sababa, madaxweyne, adaa u sababa maanta go'aankaa foosha xun leh ee dhacay. Taasi waxaa weeyaan mid adigu dhibaatadeeda iyo gafkeega iyo dulmigeeda aad geysatay. Waananu ku maqlaynaa, waan ku aragnay go'aankaagii, waanu maqalnay, si fiican baanu maqalnay. Waad mahadsan tahay, warkaagu uu dhan yahay, madaxweyne. Waxaan leeyahay beesha Ciise, Boorama duulaan kuma nihin, kuma nihin Baki iyo Boon kuma nihin, laakiin cidda duulaan kugu ah ee Saylac kuugu timaadda ee kugu soo duusha, isdifaac, isdifaac ee cirdigaaga, sharaftaada, dhulkaaga, qolonnimadaada intaa cidda ku soo duushaa. In badan baannu dulqaadannay, aamusnay, jaarka dhowrnay, qarannimada dhowrnay, cid kasta aannu ixtiraam iyo tixgelin aannu yeelannay oo dulmi dadkayaga aannu u qaadnay. 31 sano ayaan dhibaato dhowranaynay oonu aamusnayn. 31 sano ayaa cid kastaa xalaashatay xuquuqdii maanta ummaddani lahayd ee gobolkani lahaa ee dadkani lahaa ayay xalaashatay. Ammaano kugu raagtay xalaalkaaga la moodaa. Sababta maanta uu leeyahay madaxweyne kelmadda uu leeyahay waxay noqotay dulqaadkaygii baa doqonnimo dhalay. Waxaan leenahay Ciisow, isdifaac, ha duulin oo gobol kale ha tegin, ha duulin oo qabiil kale ha ku duulin oo halkiisa ha ugu tegin. War cidda kugu soo duushay isdifaac. Annagu odhan mayno sidii Suldaan Dhawal inaanba bixiya Saylac baan tagaynaa odhan mayno, oo odhan mayno Ciisow halkan ka ababaxo Boorama tag. War laakiin Ciisow isdifaac. Warkaa waad maqlaysaan, duulaanka idinku soo ah waad maqlaysaane, isdifaac baanu ku leenoo halkaaga ku diyaargalow.